Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gebi ahaanba waxaa meesha kasii baxaya oo dabcan u muuqda in uu baaba'ayo oo si weyn loola yaaban yahay xidhiidhka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ka dhexeeya dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kadib markii xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay hoos u dhigtay dhammaan cilaaqaadkii kala dhexeeyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha xilliga kusoo beegay in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ugu dambeyntii bilaabo daadgurinta agabkiisa military ee ka yaala saldhigga Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sababaha dowladda federaalka Soomaaliya ku riixaya markan in ay xidhiidhka u jarto guud ahaanba dalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyo tuhunka ku aadan in Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay qorshaha lagu aqoonsanayo Somaliland oo ugu dambeyntii banaanka yimi kadib socdaalkii uu ku yimi halkaasi hogaamiyaha kaligii, hogaamiyaha waaxda STC ee loo yaqaano dalalka Carabeed ay u yaqaanaan ee koonfurta dalkaasi Yeman ka tirisa, kuwaasi oo ugu dambeyntii soo gaadhay magaalada Berbera, islamarkaasina ka dhoofay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo u ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaan dul istaagi doonaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalkeeda kaga carinayso dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu. Maxaa faa'iide ah ee u keeni karaa Somaliland haddii Iskutagga Imaaraadka Carabta laga cayriyo gudaha Soomaaliya? Mase waxaa laga yaabaa in hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu markan ku qancay tala soo jeedintii wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku qanciyey in meesha laga saaro xiriirka tooska ee u dhexeeya Dubai iyo sidoo kale Muqdisho? Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cadaadis ballaadhan kala kulmaysay wadamada garabkeeda ku jira ee dhanka siyaasadda, kuwaasi oo kala ah dalalka Qatar iyo Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga, kuwaasi oo ku qanciyey in meesha marka hore laga saaro dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay ku eedeeyeen inuu lafdhabar u ahaa isfahamsiinta Somaliland iyo sidoo kale gumaysiga Israel, kuwaasi oo ugu dambeyntii labadoodba is aqoonsaday. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa isagu ahaa dalkii ugu dambeeyey ee sida tooska ah uga gabaday inuu caddeeyo mowqifkiisa, islamarkaasina ma jirto bayaan rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku taageerayso aqoonsiga Somaliland, ku cambaaranayso aqoonsiga gumaystaha Israel uu Somaliland siiyey. Waxaan daawadayaal markan banaanka soo dhigi doonaa halka khilaafku uu ka bilowmay iyo sidoo kale qorshayaasha labada dhinac ay damacsan yihiin iyo cidda rasmiga ah ee labadan dhinac istustay. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu hadda u muuqdaa mid galay weji ka duwan kii hore lagu yaqaanay, sidoo kalena waxaa dib u ulkumay isbahaysyo cusub oo dhex mari doona dhinacyo kala duwan oo markii hore siyaasadda iskugu arkayay cadow daahii go'ay, kuwaasi hadda u muuqda in labada dhinacba midba midka ka dambeeya uu la shaqaynayo. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hore lagu yaqaanay saaxiibtinimadooda dheeraadka ah ayaa ugu dambeyntii daawaday go'aansaday in ay si toos ah iskula dagaalamaan gudaha dalka Yemen. Dalka Yemen waxaa ka dhacay duqeyn ba'an oo uu geystay Sacuudigu, islamarkaasina uu geystay goobaha uu Imaaraadku gacanta ku hayo iyo sidoo kale nimanka ay taageereen ee ku sugan dhanka koonfurta dalka Yemen, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba dib uga noqdeen midowgii ay 91-kii la galay Yemanta inteeda kale. Cabdicasiis Zubaydi ayaa ugu dambeyntii kasoo baxsaday magaaladaasi Cadan, isagoo magaalada Berbera dhuumasho ku yimi, kadibna kasii baxay magaalada Muqdisho una sii socdaalay dhankaasi iyo Abu Dhabi. Markan waxaa u muuqataa in dowladda Sacuudi Carabiya ay galka seefta kala baxday, islamarkaasina ay muujinayso awoodeeda siyaasadeed, saameyn iyo sidoo kale dhaqaale ay ku leedahay gudaha gobolkaasi Bariga Dhexe, kadib markii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta la sheegay inuu qorsheynayay ku dhowaad 20 sharqool oo la rabo in gudaha Sacuudiga laga hirgeliyo, kuwaasi u dhigan in dalka Sacuudiga la kala jaro oo gebi ahaanba laga dhigo goobo yaryar oo maamul goboleeda ah. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dalalka Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Turkiga waxay ku eedeeyeen in uu yahay gacanta koowaad ee gumaystaha Israel, islamarkaasina uu yahay gacanta sida dadban ugu fulisa waxyaabaha la yaabka leh ee sida tooska ah uu ay dalkaasi Israel fuli kari weydo. Haddaba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan bilaabay in uu si rasmiya u daadguraysto dhammaan shaqaalaha ka jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkii hore ay soo saartay go-aan culus oo lagu mamnuucayo diyaaradaha milatariga iyo sidoo kale xamuulka qaaday kuwa kaargooga ah in ay soo degaan garoomada waaweyn ee Soomaaliya ku yaala, kuwaas oo kale ah Boosaaso iyo sidoo kale garoonka magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, markan waxay u muuqataa in laga baxay isku huursanaantii, islamarkaasina labada dhinacba ay bannaanka isugu tageen, lana arki doono cidda rasmiga ah ee ku guulaysata dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa waxaa gacan libax laga geystay, islamarkaasina si toosa u dhisay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo si toosa meesha uga saaray.
Nidaamkii Xasan ka horreeyey ee Farmaajo, iyada oo la sheego in Xasan uu ahaa qaybo ka mid ah xulashada dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si gaara u doonayay in ay gebi ahaanba iyagu gacanta ugu dhigaan talada Soomaaliya. Dowladdii hore ee Villa Soomaaliya ka talinaysay waxay si rasmi ah xiriirka ugu jirtay Imaaraadka Carabta kadib markii ay sheegeen inay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya oo sifo sharci darra ay ku maalgeliyeen dekada weyn ee magaalada Berbera. Hase haatee Imaaraadka Carabtu dheg jalaq umuusin, waxaanu dekada Imaaraadka Carabtu maamule ay ku taalla magaalada Berbera ku maalgeliyey qarash lacageed oo gaadhaya malaayiintaasi oo dekada Berbera ka dhigtay mid si rasmi ah ula jaan qaada wadamada dariska ee kale ah Jabuuti iyo weliba sidoo kale dekadaha ku yaala guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dalka Jabuuti ayaa sidoo kale uu jiraa utun khilaaf oo kala dhexaysa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo kaliftay xataa in Imaaraadka Carabta dekadihiisa, shirkadihiisa dekadaha maamula ee DP World, kuwaasi oo qandaraas ku haystay maamulada qaybo ka mid ah dekadaha Jabuuti, laga caariyey, islamarkaasna dalka dibadiisa looga saaray. Haddaba marka waxaan isdul istaagi doonaa khilaafkii Bariga Dhexe ma waxa uu usoo wareegay islamarkaasina uu mar kale sabada soo dhigtay gudaha dhulka Soomaalida. Halkan Imaaraadku waxa uu maalgashi ku sameeyey dekada Berbera, sidoo kalena waxa uu gacanta ku hayaa qaybo ka mid ah magaalooyinka Puntland oo sida gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Boosaaso, inkastoo aan horumar la taaban kara ka hirgelin. Hase ahaatee waxa uu markan rabaa in uu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan ka raacay xulufada cusub ee hadda samaysantay ee Qatar iyo Turkiga, kuwaasi ugu dambeyntii u muuqda in labada dhinac ay dagaal foolka foola geli doonaan. Haddaba arrintan ayaa daba socotay warbixin sirdoon oo sheegaysa in diyaaradaha militariga ee Dubay ee leedahay ay si fasax la'aan ay usoo gashay hawada Soomaaliya, taasi oo waday hogaamiyaha golaha kumeel gaarhka koonfurta Yemen, STC da loo yaqaano, Caydaruusa Zubaydi, oo baxsad ahaa xilli la filayay inuu tago wadahadallo ka dhacayay gudaha dalka Sacuudi Arabia. Sacuudigu arrinta Yemen marka uu soo farageliyey waxa uu go'aansaday in uu wadahadal nabadeed u dhigo kooxihii kala duwanaa ee garabada kala duwanaa ee halkaasi ku dagaalamayay. Laakiin Caydaruusa Zubaydi oo ah garabka Imaaraadka Carabtu taageero, islamarkaasina haysta dhalasho Imaaraati ah, ayaa si rasmi ah loogu yeedhay, laakiinse waa uu diiday, waa uu soo baxsaday. Waa ka intuu ka soo baxsaday Cadan doonida soo qaatay ee Berbere ku yimi, kadibna Berbere kasii dhoofay, islamarkaasina u dhoofay dalkiisii hooye ee isku taga Imaaraadka Carabta. Ninkani dhinacna waa ka Yemen, dhinacna waa ka Imaaraati, taasi oo dabcan keenaysa in uu labadaasi dhinacba isagu markaasi arrimahooda ka shaqeeyo. Haddaba wararka ayaa sheegaya inay Soomaaliya si rasmi ah go'aankeeda ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina hadda bilaabay in uu ka baxo gudaha Soomaaliya automatically. Halkan Imaaraadku waxa uu go'aansaday inaanay wax dambe u olin, waxa uu bilaabay inuu markan ka baxo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha kala duwan uu gacanta ku hayo Imaaraadku. Muqdisho waxa uu ku leeyahay qayb gaara oo isaga u xidhan, islamarkaasina diyaaradiisa xamuulka, kuwiisa shacabka iyo sidoo kale kuwiisa danaha gaarka fulinayaba ay kasoo degeen. Haddaba siday ogaatay warbaahinta Dhigaan News, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u gudagashay in ay fuliso amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana ay dhowr duulimaad kaga baxday Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso. Halkan waxaa ka muuqata in Imaaraadka guud ahaanba gudagalay qorshe.